Assalaamu calaykum. Gabar oynaysa ayaa sheekha intay la soo xiriirtay waxay u sheegtay in maalinka uu dhintay ninkeeda, markii meydka la dhaqayay ay taleefan ku riday karfantiisa, iyadoo aanan marnaba filaynin waxa dhici doona maalinka ku xiga. Waxaa ku dhacday arrin aad u naxdin badan oo welwel iyo walbahaar iyo cabsi aad u fara badan ku abuurtay. Waxay tidhi, marnaba ma aanan filaynin in sidaani ay dhici doonto. Sababta aan mushkiladayda idinkaga warramayana waa in aad i caawisaan. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxay tidhi haweenaydan oo qisadeeda ka warramaysa, waxaan ahay haweenay 35 sano jir ah. Waxaan xaas ahay 16 sano. Waxaan guursaday aniga oo aad u da'yar. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala igu irsaaqay hal gabar iyo hal wiil. Zawjkaygu wuxuu iga weynaa 20 sano. Markii hore ma aanan jeclayn ka hor inta aanan guursanin. Waxayna mushkilado aad u fara badan ina soo dhex mareen aniga iyo ehelkayga. Maxaa yeelay anigu waan diidanaa ninkan in aan guursado. Waxaana ku odhan jiray, aabbahay ayuu la eg yahay. Balse ehelkaygu isaga ayay ku waafaqsanaayeen. Maxaa yeelay dhaqaale ahaan wuxuu ahaa qof hantiile ah. Waxay tidhi, markii ugu horraysay ee aan guursadayba xaaladdii ayaa sii xumaatay. Wuxuu ahaa qof khamriga cabaa. Guurka kadibna wuxuu bilaabay in uu aad u cabo oo uu si aad ah isku sarkhaamiyo. Xoolihii uu reerkayga hortooda ugu faanayayna waxay bilaabeen in ay ku dayacmaan mukhaadaraadkan uu cabayo. Intaas waxaa sii dheer garaacid iyo ihaanayn iyo bahdilaad joogto ah. Waxay tidhi, marar badan ayaan isku dayay in aan naftayda ka takhalluso, balse nasiib darro waxaa mar walba la ii qorayay cimri dheeraad ah. Waxay tidhi, waxaan dulligaas iyo ihaanadaas ku noolaa sannado aad u fara badan oo ka mid ah noloshayda. Waxaana noloshaas kharaarka ah ugu dulqaadanayay awlaaddayda iyo ehelkayga dartooda, iyaguse weligooda ima aysan soo garab istaagin. Aniguna waxaan raalli isaga noqday sida ay wax u dhacayaan. Waxaan raalli isaga noqday in noloshaydu ay sidaas iska ahaato. Waxay tidhi, ilaa laga soo gaaray maalin maalmaha ka mid ah oo uu zawjkaygu xanuunsaday xanuun aad u daran. Kadibna hosbitaal ayaan u qaaday, dhakhaatiirtuna waxay isku raaceen in beerkiisu uu aad u xanuunsan yahay oo uu ku jiro marxaladihiisa ugu dambeeyey, taas oo ay sababtay mukhaadaraadkii uu cabi jiray. Muddo yar kadibna Alle ayaa oofsaday subxaanahu wa tacaala. Waxay tidhi, ma awoodo in aan idhaahdo kama aanan murgin. Si kastoy ahaataba waxaa inoo dhexaysay dhaqan iyo wada noolaansho iyo awlaad uu Alle ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Balse gudahayga waxaan ka dareemayay shay igu leh waxaa laga yaabaa in Alle uu kaa badbaadiyey dullaysigiisa. Almuhim, markii la gaaray wakhtigii maydka la dhaqayay, intaan dhaqnay ayaan karfannay innagoo degdegaynaa. Kadibna maadaama aan degdeg ku jirnay, taleefonkayga ayaa si aanan ku talagal ahayn wuxuu iiga dhexdhacay karfantiisa. Kadibna intaan soo aasnay ayaa goobtana la inoogu soo tacsiyadeeyey. Kadibna markii aan guriga ku soo laabtay ayaan bilaabay taleefonkayga in aan raadiyo, balse meel walba waan ka waayay. Kadibna waxaan bilaabay in aan waco. Wuu dhacayay, cod buuna bixinayay, balse cidna kama aysan jawaabaynin ama cidna ma aysan qabanaynin. Kadibna maalinka labaad ayaan mar kale taleefonkayga wacay si aan u raadiyo. Kadibna waxaan arkay qof intuu iga qabtay ii soo jawaabaya. Markaas baan waxaan ku idhi, waan ka xumahay, shalay xilli aan ninkayga soo aasaynay ayuu taleefonkayga meel iiga dhacay.
Markaas buu wuxuu ku yidhi, haa, dabcan, anigu waxaan ahay ninkii qabuuraha waardiyeynayay. Waan arkay taleefankaaga, qabriga ayuu kaaga dhexdhacay. Adigu kaalay si aad u qaadato taleefankaaga, waana in aad keligaaga ii timaaddaa. Waxay tidhi, waxaa lama filaan igu noqday hadalkiisa. Markaas baan waxaan ku idhi, maxay tahay sababta aan keligayga kuugu imaanayo? Wuxuu yidhi, waxaa jirta arrin adiga kugu khaas ah oo aysan anfacaynin in uu maqlo qof aanan adiga ahayn, mana anfacayso cid aanan adiga ahayn in ay ogaato, taasina adiga ayay kuu wanaagsan tahay. Waxay tidhi, waxaan ku idhi, waa yahay, keligay ayaan kuu imaanayaa. Waxay tidhi, waxaan dareemay cabsi aad u fara badan, waxaanna dareemay in arrintu aysan caadi ahayn oo wax khaldan ay jiraan. Dabcanna keligeeda ayay u tagtay. Markaas buu ninkii qabuuraha ilaalinayay wuxuu si lama filaan ah ugu sheegay in markii uu maqlay taleefanka codkiisa oo ka yeeraya karfanta dhexdeeda, uu qabriga dib u soo furay oo kadibna karfanta intuu furay uu taleefanka ka soo bixiyey, oo kadibna uu bilaabay taleefanka in uu baarbaaro si uu u ogaado cidda iska leh. Wuxuuna u sheegay in uu taleefanka ka helay sheeko soo dhex martay iyada iyo nin kale oo ay horay isku jeclaayeen. Waxay tidhi, ninkaasina wuxuu ahaa nin ina adeerkay ah. Waxaan la sheekaysan jiray anigoo la iqabo oo xaas ah oo sawjkayguna uu ku jiray ayaamihiisii ugu dambeeyey. Waxay tidhi, waxaana horumar soo sameeyey xiriirkii inoo dhexeeyey ka hor inta uusan dhimanin sawjkayga. Ninkii qabuuraha ilaalinayeyna wuxuu bilaabay inuu ila gorgortamo, wuxuuna iga dalbaday lacago aad u fara badan si uu iigu wareejiyo taleefankayga oo uu uga aamuso wixii uu arkay. Wuxuuna ninkii qabuuraha ilaalinayay ku yidhi, waxaan iskriinshuudyo ka qaatay sheekooyinkii iyo sawiradii iyo dhammaan waxyaabihii aan ku arkay taleefankaaga. Waxaan awoodaa in aan u diro ehelkaaga iyo ehelka ninkaaga iyo carruurtaadaba. Bal suurayso oo ka feker, kadibna maxaa dhici kara? Waxay tidhi, markaas aad baan u naxsanaa ama u argagaxsanaa. Waxaan ku idhi, waan ku siinayaa waxaad doonayso, balse lacagtu aad bay u badan tahay, aniguna ma haysto. Kadibna intay baxday ayay waxay u tagtay ninkii ina adeerkeeda ahaa, waxayna u sheegtay wixii dhacay si uu ula furdaamiyo. Waxay tidhi, markii ugu horraysay ee aan arrinta u sheegay ayuu intuu aad iigu qayliyey, caay iyo aflagaadana iigu daray. Wuxuuna ku yidhi, waad ina burburisay aniga iyo adigaba. Anigu wax shaqo ah kuguma lihi, wax xiriir ahna inooma dhaxeeyo, ee adigu isfurdaami, aniga waxaan ahay nin xaasle ah oo carruur ayaan leeyahay. Waxay ku tidhi, adigu soo iima aadan ballanqaadin in aad i guursanayso? Wuxuu ku yidhi, ma aniga ayaa adiga ku guursanaya? Adigu sooma tihid tii ninkeeda khiyaamaysay? Waa la hubaa, anigana sidaas ayaad ii khiyaani doontaa maalin maalmaha ka mid ah. Anigu marnaba ma guursanayo qof sidaada oo kale ah. Aniga xaaskaygu way i jeceshahay, aniguna waan jeclahay. Markaas bay waxay ku tidhi, adiguna sidoo kale khaa'in baad tahay, waxaadna ila khiyaantay xaaskaaga. Kadibna wuxuu ku yidhi, anigu ma doonayo dib dambe in aan kuu arko, iga hor dhaqaaq oo iga fogow. Markaas bay waxay dareentay niyad jab aad u fara badan iyo in ay samaysay musiibo aad u weyn iyo in ay mutaysatay in waxaan ay ku dhacaan. Waxayna ka fekeraysaa sidii ay ninkii qabuuraha ilaalinayay ugu keeni lahayd lacagahan aadka u tirada badan. Lacagtu aad bay u fara badan tahay, ninkeeda xoolihiisuna waxay ku baaba'een mukhaadaraadkii uu ku cabi jiray ka hor inta uusan dhimanin. Waxay leedahay, haddana waxaan aad uga baqdin qabaa in aan ceeboobo, owlaaddayda iyo ehelkayguba waa ay wada dhaawacmayaan, reerkaygana waxaan ku noqonayaa bar madow oo ceeb ah. Sababta aan mushkiladayda idinkugu sheegayana waa in aad xalkeeda ila raadisaan. Waxaana ka baqdin qabaa in Alle uu sutradiisa ama asturnaantiisa uu iga dulqaado.
Wallaahi waxaan dareemayaa in aan sameeyey dembi aad u weyn, aad baana u shallaysanahay, Allena waan u towbad keenay, towbadkeen dhab ah. Waxayna sheekha ku tidhi, sheekhow i caawi. Kadibna sheekha ayaa wuxuu ku yidhi, ugu horrayn dhammaan dembiyadii aad gashay Alle dembidhaaf ka weydiiso subxaanahu wa tacaala, una towbadkeen, towbadkeen dhab ah. Allena ballan la gal in aadan dib dambe ugu laaban doonin dembigan. Alle subxaanahu wa tacaala waa mid dembi dhaaf badan, ceebahna asturid badan. Cidna ha u sheegin wixii aad samaysay. Amaa ninkii qabuuraha ilaalinayay, waxaad u tagtaa booliiska, arrintaadana gaarsii, iyaga ayaa xaqaaga kaaga qaadi doonaa. Kadibna wuxuu yidhi, gabar walba oo ina maqlaysa waxaan leenahay, ka digtoonow in aad burburiso ehelkaaga iyo aabbahaaga iyo hooyadaada iyo walaalahaaga iyo awlaaddaada. Waxaa dhici karta iyadoo ninku uu yahay nin sharaf leh oo dadka dhexdoodana boos weyn ku leh in ay burburiso gabadhiisa ama uu burburiyo wiilkiisa oo ay sharafta ka qaadaan. Alle uga baqa ehelkiina iyo awlaaddiina iyo sharafkiina. Wallaahi waxyaabaha aad samaynaysaan waa dembi aad u weyn. Meeqa gabdhood iyo meeqa wiil ayaa sidaas oo kale samaysay? Meeqa shakhsi ayaa xaaraan ugu dhacday? Meeqa qofood ayay ehelkiisu deegaankoodii iyo waddankoodii iyo tuulooyinkoodii ay ku noolaayeen uga carareen oo uga carareen ceeb ay u soo jiideen owlaaddooda? Meeqa hooyo iyo meeqa aabbo ayaa u geeriyooday sababo la xiriira naxdin ay ka qaadeen waxyaabahan oo kale? Ka digtoonaada in aad noqotaan hubka burburinaya aabbayaashiina iyo ehelkiina iyo awlaaddiina. Allena uga baqa naftiina iyo ehelkiinaba. اللهم ربنا خفف عنا ثقل أوزارنا وارزقنا عيشة الأبرار وميتة السعداء، واكفنا واصرف عنا شر الأشرار، وأعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وعشيرتنا من عذاب القبر ومن النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة برحمتك مع الأبرار. اللهم بعفوك ورحمتك يا عزيز يا غفار. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Addaallu cala alkhayri ka faacilih, maxaa yeelay qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii sameeyey. Hada wallahu tabaaraka watacaala aclaa wa aclam, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.